Ciidanka dowladda Masar oo saldhig aad u weyn laga siiyey Beled Xaawo. Maxaa ka jira in ciidankii ugu badnaa oo ka socda dowladda Masar laga dejinayo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Xogo xasaasi ah oo arrintaas ku gadaaman ayaa kula wadaagi doona. Muqdisho waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad iyo guddoomiyaha gobolka Gedo. Maxaa ka jira in laga wada hadlay sida loo dhisayo Jubbaland cusub ee Garbaharey looga dhawaaqi doono? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku adkaysanaya in Jubbaland cusub uu madaxweyne ka noqdo nin ka soo jeeda reerkiisa. Khilaaf xooggan ayaa ka jira sida loo dhisayo Jubbaland cusub. Beesha Mariixaan go'aan qaraar ayay ka gaareen in Jubbaland cusub Garbaharey laga dhiso haddii iyagu aysan madaxweyne noqonayn. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Kenya ayaa difaaciyo culus waxa ay ciidamada Jubbaland ay kaga dhistay duleedka Beled Xaawo, xilli dowladdu ay si toos ah u bartilmaameynaysa, xilli dowladda ay si toos ah bartilmaameed ay kaga dhiganayso ciidanka Jubbaland ee ku sugan duleedka Beled Xaawo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay aad timid halkan, fadlan ugu soo biir daawade si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Waxaa Muqdisho kulan xasaasi ah oo looga hadlay arrimaha gobolka Gedo iyo dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland ku yeeshay gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shibir oo dhowaan Muqdisho yimid, iyo sidoo kaleeto taliyaha hay-adda nabadsugidda ay sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Taliyaha NISA Mahad Salaadii gudoomiye Cabdulaahi Shibir ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan dhismaha Jubbaland cusub ee la filayo in Garbaharey dhowaan looga dhawaaqo. Mahad Salaad ayaa waxa uu gudoomiyaha gobolka Gedo la wadaagay damaca dowladda ee ah in Jubbaland cusub ay doonayso dowladdu inay ka dhisto gobolka Gedo, halka gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shibirna uu taliyaha la wadaagay xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda gobolka Gedo oo hadda meel cakiran maraysa. Wararka qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay kulamadooda ay qaateen saacado aad u tiro badan, isla markaana isla meel dhigeen sida loo wajihi karo Jubbaland cusub ee la filayo in lagaga dhawaaqo magaalada Garbaharey. Sidoo kale wararka qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in taliyaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Mahad Salaad uu gudoomiyaha gobolka Gedo la wadaagay war dhinaca ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu kaga waday, taasoo ah in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu doonayo Jubbaland cusub ee Garbaharey laga dhisayo in madaxweynuhu ka noqdo shakhsi ama qof ka soo jeeda beesha oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka soo jeedo, taas oo haddii ay suuragal noqoto ama uu ra-iisul wasaare Xamse dalabkiisa ku adkaysto laga yaabo inay curyaamiso dhismaha Jubbaland cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in Garbaharey kaga dhawaaqdo. Beesha degan gobolka Gedo oo hadda taageersan dowladda federaalka Soomaaliya isla markaana Jubbaland ka soo horjeesatay ayaa waxa ay doonayaan in maamulka cusub ee Gado laga dhisayo ay madaxweyne iyagu ay ka noqdaan, maadaama muddo dheer ay tabashooyin badan ay ka muujiyeen ama ay ka qabeen maamulka Jubbaland oo hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, iyaga oo tabasho hore ka qabay Jubbalanta Kismaayo fadhigeedu yahay in mar kale maamul lagu dhiso deegaankooda isla markaana madaxweyne ka noqon waayaan ayaa suuragal waxay ka dhigi kartaa inay guud ahaanba ka soo horjeestaan in gobolkooda lagu dhiso maamul kale, taasoo keeni karta in xitaa Axmedoobe ay wadahadal la galaan islamarkaana ay dowladda ka soo horjeestaan. Arrintan lama oga sida ay suuragal ku noqon karto, laakiin kulamo kale ayaa lagu ballamay. Cabdullaahi Shibir waxaa suuragal ah inuu la kulmo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xitaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Intaa haddii aan kaga tagno warka la xiriiro wararkii ugu dambeeyay ee dhismaha Jubbaland cusubna, ciidamada Masar ayaa waxaa la leeyahay waxaa saldhig aada u weyn laga siiyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Muddooyinkii dambeba waxaa aada u xooganaa xogaha sheegaya in gobolka Gedo la filayo in la geeyo ciidamo aada u tiro badan, islamarkaana qalabeysan, kana socda dowladda Masar, taasoo kal hore shaaciyeen dowladaha diriska sida Kenya iyo sidoo kaleeto Etoobiya iyo sidoo kaleeto madaxnaha oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaasoo sheegay in dowladdu ay doonayso in ciidamo caloosho shaqaystayaal ah oo ka socda dowladda Masar in la geeyo halkaas. Saacadihii ku dambeeyey Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo waxaa aada u xoogan wararka sheegaya in dowladdu ay doonayso in saacadaha soo aadan ama dhowrka maalmood ee la filayo in la geeyo ciidamo aada u qalabeysan, islamarkaana ka socda dowladda Masar. Warkan si rasmiya looma xaqiijin karo, laakiin waa hadalhaynta ugu xoogan ee taalla gobolka Gedo, aad ayaa loo hadalhayaa. Dhanka kale, ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka Beled Xaawo ayaa Kenya waxay ka saacidaysaa inay u dhisto dhufeysyo aad u adag, islamarkaana looga dhisayo duleedka magaalada Beled Xaawo, xilli madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland looga yeeray waddanka Etoobiya. Sidoo kale Axmedoobe ayaa isna saacadaha soo aadan wuxuu tegayaa Kenya si ay halkaas kaga bilaabaan kulamo la doonayo in lagaga hadlo sidii labada dowladood ee diriska ah ay u taageeri lahaayeen Jubbalanta uu hogaamiyo. Axmed Madoobe ayaa dadaal kasta wuxuu ku bixinayaa sidii uu kaga hortegi lahaa dhismaha dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in maamul kale ay ka garab dhisto, islamarkaana Garbahari lagu dhiso. Wararku waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe hadda uu Kenya aadi doono, halkaasna uu kula kulmi doono ciidanka waa madaxda ugu sareysa ee waddanka Kenya iyo sidoo kaleeto sirdoonka waddankaas. Maxamuud Sidi Aadanna isna waxaa la filayaa inuu aado Etoobiya, halkaasna sirdoonkooda kulamo uu la yeesho. Ciidamada Jubbaland ee Beled Xaawo duleedkeeda ku sugan saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale dadka Beled Xaawo degan waxay la wadaageen in magaalada isaga baxaan. Jubbaland waxay sheegaysaa in ciidamadii ugu badnaa ay ku diyaarinayaan Beled Xaawo duleedkeeda, shacabka inay isaga guuraan halkaas. Ujeeddadu waxay tahay in magaalada keligii ay ku soo haraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Janan hogaaminayo, isla markaana Jubbaland mar qura inay doonayso weerar cir iyo dhul ah inay ku qaado magaalada. Hadda barakac ayaa ka socdo, dadku way isaga guurayaan iyaga oo doonaya inay kala baxaan labada ciidan oo laga yaabo inay dagaalamaan dhowrka maalmood ee soo aadan. Xogaha ugu dambeeya ayaa halkan idkugu soo gudbin doonaa.